Waana soo dhaweynayaa kulankan aan u malaynaya doonka koowaad oo lagu falanqeynayo doorka jaamacadaha ay ku horumarin lahaayeen bulshadeenna. Waxaan u malaynaynaa dee annagu haddaan private sector nahay door waa ku leenahay, laakiin maanta waan u malayn mayna kelmadda anagu lahayn. Waxaa laga hadlaya waxtar badan. Anoo ku hadlaya magaca Amal Bank iyo Amal Real Estate ama Amal Group oo dhan, magacayga Cabdikhayr Abshir Jaamac la dhahaa, madaxa suuqgeynta iyo istiraatiijiyadda Amal Bank. Waxaan rabay inaan xoogaa yar ka taabto, maxaa la dhahaa, waxqabadka ama doorkan ka qabadan lahayn horumarka waxbarashada ama roolkii Amal Bank ama Amal Bank Group uu ka qaadan lahaa si higher educationka ama waxbarashada guud ahaanba loo horumarin lahaa. Labo, in fikraddeedan ka dhibto, de macallin waa soo noqday, arday waa soo noqday, inkastoo private sector u shaqeeyay, laakiin maxaa la dhahaa, fikrad iyo khibrad iyo waayo-aragnimo waa ka haystaa dhinaca jaamacadahana. Horta perceptionka laga qabo bangiyada ama private sectorka ama kambaniyaasha privateka waddanka waa laga duwan yahay. Xoogaa waxaa la moodayaa mar walba in ay markay barnaamij support gareeyaan in iyaga sadaqa ka tahay ama ay ka jecesha jacayl u qabaan inaan bulshada ay wax u qabtaan, laakiin most of the time iyaguna private interestkooda fiirinaya. Marka xiriirka ka dhexeeya higher educationka institutionada iyo bangiyada guda, haddaan ka soo qaado dhinaca Amal Bank, waxa weeye waa wax isweydaarsi. Basically waa win win, maxaa la dhahaa, partnership bay raadinayaan mar walba. Annaga maxaa dan noo ah, jaamacaddana maxaa dan u ah? At the same time, maadaama annagu ka shaqaynayno waddanka, waxaan rabnaa dee bulshad wax ku oola in la soo saaro. Berri dadka jaamacadaha ka soo baxaya ee shaqooyinka private sectorka hayaan, aqoonteeda ma leeyihiin? Diyaar ma yihiin? Qualificationkii saxdaa ma leeyihiin? Haddaan taasna jaamacadaha kale aana shaqayn, dee berri shaqadeeda gabaabis noqonaysa, oo taasna aad baan rabnaa inaan ugu dadaalno si aan wax uga qabanno. Shaqada ugu badan bangigu, haddii runaanta aan ka hadlo, badanka waxay u qabtaan wax loo yaqaano financial management ama treasury management, inaan annagu lacagta idiin qabanno, payrollka bixinno, maxaa la dhahaa, ardada jaamacadaha feega ku bixiyaan. Waa qodob. Qodobka labaadna wax loo yaqaano short term support. Short term support hadday noqoto ama cash flow, jaamacadda waxaa laga yaabaa in maanta bilaabatay, ardada weli aysan feegii bixin. Short termka in dee waxaa laga rabaa operationkii, shaqadii inay socodsiiso. Marka bangiyadu inay u fidiyaan wax loo yaqaano credit facility si ay lacagtaas beri waa soo xeroonaysaa ay uga sii horumariyaan, ila mushaaraad baa laga rabaa, shaqadii operationkii dhan baa la rabaa, korontaa la rabaa, biyaa la rabaa, waxaas dhan. Marka bangiyadu inay u furaan, maxaa la dhahaa, credit facility institutionada si ay shaqadooda ugu sii wataan maalmaha. Laakiin shaqada ugu muhiimsan la rabay ama doorka bangiyadu inay ka ciyaaraan waxa weeye in ay sameeyaan wax loo yaqaano growth and development, ay ku caawiyaan, maxaa la dhahaa, higher educationka ama jaamacadihii. Hadday noqoto hool la dhisaayo, fasalo la dhisaayo, xafiisyo la dhisaayo, maxaa la dhahaa, laboratory la dhisaayo, hadday noqoto programyo oo cusuba from scratch laga bilaabayo oo educational programs oo wax ka caawinaya, inay fund gareeyaan. Laba midna waxa weeye, bangigu wuxuu bixin kara waxa weeye wax la dhaho grants ama caawinaad. Basically waxa weeye waana wax limited ah. Sanadkan waa ka helaysaa, sanadkan ba ka heli mayso. Waa it's all about approval. Waxayna ku xiran tahay shirkadda maamulkeeda iyo boardkeeda say u arkaan. Hadday dhahaan ma sanadkan aan u tuurno jaamacadda intaas, wax reliable ma aha. Laakiin jaamacadda bangiga waxa keliya ee jaamacaddu ka faa'iidi kadho inay ka codsato maalgelin oo dhismihii loo dhiso, hawshii loo qabto, si Looga caawiyo lacagtuna tartiib isaga bixiyaan. Marka taasna waxay ku xiran tahay xiriirka aa la leedahay shirkadda. Ugu dambeyntii, Amal Bank iyo Amal Real Estate dee anagoo diyaar baa maanta u nahay inaan jaamacadaha arrimaha horumarinta, hadday dhismo noqoto, hadday noqoto, maxaa la dhahaa, program taageergara, inaan kala shaqayno. Taasna xiriirkay ku xiran tahay. Dee Amal Real Estate dee waddankay joogtaa. De maanta haddaad dhismo dhisaysaan, diyaar baa bankiguna yahay, bankiguna fund gareeyo ama real estate-na dhisto, taasna diyaar baana. Ugu dambeynta waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa jecelnahay jaamacaddu inay soo saadho jiil ama graduate, dad ka soo baxaya jaamacadaha oo shaqadii ah ama job ready ah, qualificationkii saxdaana leh. Kaasna mar walba waa necla inaan door ka qaadno. Example yar baan ku siinay. Anugu waalid baana. Ardayda marka ciyaalku baryahan waxaa maqla jaamacadu waxay ku tartamaan. Saddex example waan siinaya, aniga tacajab igu noqotay. Kow, waxaa la leeyahay ardaygan wuxuu u baahan yahay maanta si uu berri uu diyaar ugu noqdo shaqo geli karo, waa inuu computer literate yahay. Maanta arday assignment loo diri karo aan computer lahayn ma jiro. Annagu bangi ahaan waxaan u furnay barnaamij Agab iyo Aqoon. Agab iyo Aqoon basically waxa weeye ardaygii computerka u baahnaa u gadaynaa. Hadduu jaamacadda waddanka dhigto ka mid yahay ama jaamacadda ka dhigto, diyaar baa ulanahay. Waxaa arkaysaa waalidka ku leh lacagtaa 33 doolarka ama 40-ka doolarka bil walba ah ma bixin karno. Ilmihiina wuxuu u gadayaa telefon $700 ah, computerkana $400 bay ahayd. Waa waxyaalaha nala yaabanahay. Waa qodob. Qodob labaad, waxaa arkaysaa jaamacadihii baa waxay ku tartamayaan ardayga waxaa idin siinaynaa scholarship, kaale soo gala jaamacadda. Anu dee wadamada qurbaha wax kusoo bartay, wax badanka scholarshipku waa merit based bay jaamacaddu bixin kartaa, ardada ugu fiican inay soo jiitaan. Marka dee jaamacadahana waxaan leenahay annagu diyaar baan lana la shaqayno, bahashana is adkeeyo, quality-ga ha lagu dagaalamo. Bilahi towfiiq, waan mahadsantahay.